Annaga waagi hore gabdhuhu indhahay qarsan jireen markaan habeen ku yeedhino gogosha, been kuu sheegi maayo, faynuuskana waa dabin jireen. Haddana laydhkaasaa la shidayaa. Gabadh male waxay soo tagtay Facebooka, waxay halay daawan, wax fiican miyaa?
Taa waa xaqiiq, waa xaqiiq. Laydkay daaranaysaa buu kuleeyahay. Macnaha markaad saa guriga usoo gashay laydka shidaysaaba. Gabdhii horena maxay samayn jireen? Adoo dusha ka saaran ba indhaha war saaxiibayaal, ma doona inaad talax tagee. Marka duuduub ahaan ku qaata, balse xaqiiqda waxaa jirta, wuxuu yidhi museygu, macnaha gabdhihii hore indhahay qabsan markay macnaha na arkaan habeenkii dee aan guriga ugu soo gallo, laydkana way damin jireen, indhahana way qabsan jireen buu kuleeyahay. Macnaha waxay ka maraysaa macnaha heerka xishoodku uu macnaha heerka uu ka maraya gabdhaha bay ahayd. Gabdhihii hore waxay ahaayeen dumar qiimo leh, qiimahana wuxuu ku imaaday xishoodku ahaa. Gabadha hadday xishood badan tahay way qiimo badan. Marka gabadh aan xishood lahayn oo laydka shidaysa oo adiga macnaha samaynaysa waxyaaba adiga aad adigoo macnaha nin rag ah waxyaaba aad ka xishoonay ayaa dumarka qaar samaynayaan. Waxay kaloo dumarka qaar ku qanacsan yihiin Facebook iyo fiidiyaasha in la duubo iyo ninkeeda in ay fiidiyaal ka duubto, kadibna ay public ka soo dhigto oo dhahdo sidaa awgeed ay macnaha dadka u sheegtay inay ninkeeda ku faanayso ama jeceshahay. Arrintaas macnaha wax wanaagsan maaha. Inaad dadka usoo bandhigto inaad ninkaaga jeceshahay ama aad ku qanacsan tahay ama aad ku faraxsan tahay inaad dadka u tustusto wax wanaagsan maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay, 100%, kal iyo laab. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa in aan ka bixiyo reaction. Hadda waa reaction in aan ka bixiyo videowan aad ila wada daawan doontaa. Gabadh baa jirta videoga horta wuxuu ku saabsan yahay ama sida halkuu ka imaaday aan idiin sii sheego. Horta gabadh baa jirta Boosaaso joogta ama reer Puntland ah oo samaysa barnaamij ah, ama waxaa la dhahaa barnaamijkeeda waxa ugu magac dartay Suweys iyo Su-aal baa la dhahaa barnaamijka. Barnaamijkaas waa barnaamij fani ah weeyaan oo dadku ay aad u jecel yihiin. Dadka reer Boosaasaadkuna waa dad jaajaalayaal ah oo aad iyo aad u qosol badan, fani ah weliba. Waxaan doonayaa gabadhaas fiidiyoyaasha ay ka samaysa dadka reer Boosaaso bal inaan isla daawano. Dadkaasi Jareerweyne halkan aan ka salaamaya, ma garanaysaa? Jareerweyne Boosaaso way xoreysteen xaqiiqda, inaba caadi maa. Boosaaso macnaha waxay u degaan si aan caadi ahayn. Dadka social media aan ka arka badanaa iyaga ugu badan. Marka waan salaamayaa Jareerweyne, aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, laandheerayaal baatiin, Soomaalina idinkaa hormood u ah. Marka waxaan doonayaa bal inkastoo hadda videogan ugu horey una yani ciddaas ahayn, laakiin waxaan doonayaa reer Boosaaska dadka macnaha museygan ama ninkan aad arki doontaan ayaan isla daawanaynaa. Marka ugu horeysa bal videogiisa asla eeg.
Annaga waagi hore gabdhuhu indhahay qarsan jireen markaan habeen ku yeedhino gogosha, been kuu sheegi maayo, faynuuskana waa dabin jireen. Haddana laydhkaasaa la shidayaa. Gabadh male waxay soo tagtay Facebooka, waxay halay daawan, wax fiican miyaa?
Taa waa xaqiiq, waa xaqiiq. Laydkay daaranaysaa buu kuleeyahay. Macnaha markaad saa guriga usoo gashay laydka shidaysaaba. Gabdhii horena maxay samayn jireen? Adoo dusha ka saaran ba indhaha war saaxiibayaal, ma doona inaad talax tagee. Marka duuduub ahaan ku qaata, balse xaqiiqda waxaa jirta, wuxuu yidhi museygu, macnaha gabdhihii hore indhahay qabsan markay macnaha na arkaan habeenkii dee aan guriga ugu soo gallo, laydkana way damin jireen, indhahana way qabsan jireen buu kuleeyahay. Macnaha waxay ka maraysaa macnaha heerka xishoodku uu macnaha heerka uu ka maraya gabdhaha bay ahayd. Gabdhihii hore waxay ahaayeen dumar qiimo leh, qiimahana wuxuu ku imaaday xishoodku ahaa. Gabadha hadday xishood badan tahay way qiimo badan. Marka gabadh aan xishood lahayn oo laydka shidaysa oo adiga macnaha samaynaysa waxyaaba adiga aad adigoo macnaha nin rag ah waxyaaba aad ka xishoonay ayaa dumarka qaar samaynayaan. Waxay kaloo dumarka qaar ku qanacsan yihiin Facebook iyo fiidiyaasha in la duubo iyo ninkeeda in ay fiidiyaal ka duubto, kadibna ay public ka soo dhigto oo dhahdo sidaa awgeed ay macnaha dadka u sheegtay inay ninkeeda ku faanayso ama jeceshahay. Arrintaas macnaha wax wanaagsan maaha. Inaad dadka usoo bandhigto inaad ninkaaga jeceshahay ama aad ku qanacsan tahay ama aad ku faraxsan tahay inaad dadka u tustusto wax wanaagsan maaha. Si private ayay wax walba idinka dhexeeyaan, balse inaad dadka kale la wadaagto waa khalad, totally-ba waa khalad. Inaad laydka daarato ood xishood la'aan, xaya la'aan aad maaragtay saa indhaha usoo taagto ood ninkiiba indhaha ka dhexbixiso, taas waa khalad. Aniguna ma dhihin, waa sidaa macnaha aabaheenba.
Gabadh male waxay soo tagtay Facebooka, waxay halay daawan, wax fiican miyaa?
Jacaylkaaga kuugu horreeya maxaa kusoo xasuusataa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga jacaylkaygu dee waa anigu dadkan dee waa ka duwanahay hadda Facebookyada soo ka hadhadla. Annagu jacaylkayga waa ka duwanaa. Dee wuxuu jacayl ka duwan annaga waxa weeye, waxaan jacaylkayga waxaan ku xasuustaa wuxuu ahaa hidiya dhaqan buu ahaa. Fardaadna laku soo gelbin jiray, qoryaa la soo ridi jiray, awr baa laga qalqali jiray.
Annagu saasuu ahaa.
Kan haddana see yahay?
Kan haddeerta ah waa ila waalan yahay aniga. Haddeer gurigayga waxaa yaalla sariiraha kashafka halkaa waxa
Hadda waxaa yaalla buu kuleeyahay gurigayga sariiraha kashafka ayaa gurigayga yaalla. Sariiraha macnaha guriga ku rakibanba waaba kashaf maydhanba, oo sababtu tahay mid kasta waxay leedahay muraayado soo jeeda oo moodi kaamarada lagugu hayo. Mid kasta kaamarad baa meel ka soo jeeda. Waa sariirihii hadda meel muraayad unbaa saa u soo wada taagan. Gurigaaga baad ku jirtaa, salaanta si baa laga yaaba inuu la xaajoonaya, sariir muraayad baa halkaa haysa, halkaasuu iska daawanaya. Halka video kalaa xagga ka daaranba, video kalaa meelaha ka shidanba, waa guriga dhexdiisa hadda waa wada muraayad. Muraayadda awgeed maxay samaynaysaa? Muraayadda waxay kalifaysaa dadka guriga ku jira sawir ahaan iyo muuqaal ahaan inay sawirta, sooma wax kastoo guriga lagu dhex samaynaya. Marka waa video kaleba xagga ku shidan yahayba. Kaas aabahan buu ahaa, khayr Allaha siiyo dadku wanaag. Macnaha wuxuu noo sheegahayay dhaqankiisii hore iyo macnaha dadkiisii, inkastoo macnaha uu yidhi dadkayga halkan macnaha ma joogaan, balse waxaan ognahay de dadkiisii hore inay macnaha ayna hadda jirinba, de dadkii saxda ahaa ee qumanaa hadda aana jirinba. Bal waxaan ku xujinaynaa haddaba
Su-aasha Faarax waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa gabadha iyadoo la qabo mar baa la guursan karaa, waa markee?
Gabadha iyadoo la qabo mar baa la guursan karaa, waa markee? Gabadha iyadoo la qabo, xaaladda wax ka bedel.
Su-aasha waxaan rajeynayaa inaad ka jawaabayso hadda adiga laftarkaagu inaad ka fikiraysaan aaminsanahay. Waxay ku tiri gabadha la qabo ee aan la guursanin waa tii. Haddaba gabadha la qabo ee aan la guursanin, aniga qiyaas ahaan waxaan u malaynayaa, haddii aan jawaabtaas sii horumarsado, waxaan u malaynayaa in ay tahay gabadh ninkeedii la dilay ayagoo isqabaan, ama la dilay ama la waayey, ama adugu meel uu ka baxayba cirib iyo jaan la waayay, oo gabadha keliya ay soo hadhay. Maadaama ay isqabeen gabadhaas, ama waa la dumaalayaa. Haddii wax dumaalo la waayana, waxaa la samaynayaa dee sharciga islaamka loo baarayaa oo nin kale baa guursanaya.
May, waa sidaa.
Gabadha iyadoo la qabo mar bay bannaan tahay in la guursado. Ma ninkaa xilkii gabe? Ma ninkaa xilkii gabe, walaal? Ma odigeedaa xilkii gabe?
Ma ninkaa xilkii gabay buu taagan yahay? Ma ninkaa xilkii gabay? War ninku xilku muuna gabayn. Waxaa la weydiiyey su'aal ah ninku gabadhu haddii gabadha la qabo ee la guursan karaa lagu weydiiyey, gabadha la qabo ee meherku ku xidhan yahay ee la guursan karo. Tu kalena waan aaminsanahay anigu, tu kalena waan aaminsanahay oo tusaale oo kale haddii dagaal Islaam iyo gaala la isdagaalo oo dagaal jihaada uu yahay oo dagaalkii gaaladii laga adkaado, khaniimadaasna ay ka mid yihiin gaalada macnaha la jebiyey khaniimadooda ay dumar ka mid yihiin, dumarka waxaan aaminsanahay, inkastoo aana fadwoon karin oo macnaha hadda sharcigu waxbuu ka odhanayaa, de dumarka laftirkoodu khaniimay noqon karaan. Sidaa awgeed dumarka waxaan aaminsanahay in la guursan karo, macnaha sharci ahaan inuu bannaan yahay aan filaya, laakiin ma hubo, ma dambaabi karo. Haddaba anu ma fadwoon baan haga sheegin. Bal waxaan ku xijinaynaa hal su'aal oo ugu dambeysa.
Maxamedow, su-aashu waxay ku leedahay, dharka adigu hadda qabtid waxaa jira xilli ay mamnuuc tahay ninku inuu xirto, waa goorma?
Okay, waxay tiri dharka hadda adigu waad xidhan tahay xilli baa jirta ay mamnuuc tahay. Haddaba su-aashaas haddii aan idiin faa'iideeyo ama aan malahayga iyo macnaha niyad ahaan aan ka dhiibto, waxay tahay xilliga uu qofku dawaafayo ama xajka uu joogo. Dee maryahan hadda uu xidhan yahay, macnaha qaabka sidan uu labisan yahay, xajka loogama labisto. Dee waad garateen soo maaha? Waxaan kaloo dee sidan loo labisan qofku markuu dhinto looma labisto sidana, karfan inta lagu xidhaa la gelinayaa god. Waa marar badan dee abti, waa su-aal iska caadi, waa iska logic-tan saan qiyaas.
Waxay ku leedahay, dharka adigu hadda qabtid waxaa jira xilli ay mamnuuc tahay ninku inuu xirto, waa goorma?
Markuu suluuga ku jiro, markuu qubaysanayo.
Maya, ma qubaysanayo, ma aha markuu qubaysanayo. Qofkaas wuu qubaysanayaa markaas, laakiin waa maruusan qubaysanayn qofkaasu shaati ma xiranaayo, macawis ma xiranayo.
Gabadhan waan arkay su-aalaheeda badan, macnaha su-aalo badan bay dadka weydiisaa oo kala duwan. Waxaan kasoo samayn doonaa part two ayaan kasoo samayn doonaa gabadhan. Marka su-aalaheeda dadka waxay oola kacaan xagga maaragtay niyo meel khaldan bay ka fekeraan dadka. Maskaxiyan ahaan uma fekeraan dadka qaar, waxay u fekerayaan xagga sariirta iyo galmada iyo maxay maxay iyo wax isfuulahaya unbay dadku ka fekerayaan, xaggaa unbay ka fekerayaan.
Marka aad iyo aad baa mahadsan daawashada video wada video. Waxaa intaan ku dambe waxaan ka tagaysaa iyo amaan Allah, peace and love.